Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muqdisho oo laga furay xero raggana lagu naageeyo, naagahana lagu nimeeyo, nimankuna isku fara xumeeyo, naaguhuna isku fara xumeeyaan.
Muqdishay wadiya calaf wehelkeeda noqotay, qof kastoo ku weerara waxdheefkaaga doonaay, kii waaye dhaxalkana sharafkaaga wiiqoo weji xumo ku saaray waa baryeye. Ma nabadba? LGBT Somali Mission Xalane ma laga furay xarun ragga iyo dumarka lagu dhaqan dooriyo oo kaniisiintu ay isugu tagaan, dumarka rag loogu bedelo, raggana dumar loogu bedelo? Ma laga furay Xalane, Muqdisho, Soomaaliya, mise magaalada Muqdisho ayaa lagu sharaf dilayaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la rabaa ceeb in dusha laga saaro. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma la oggolaanayo in la iska aflagaadeeyo dalka iyo dadkana, asiga ayaa ka mas-uul ah. Madaxweynahana laga qaadan maayo wax dalka, dadka iyo diintaba u dhibayo. Wax ogowna, nin xalaal ku dhashay saddex ma caayo. Xalaal nin ku dhashay saddex ma caayo. Saddexdaana waan dul istaagi doonaa. Ma laga furay xarun kaniiseed magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalanana? Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee warkaygana waa mid halistiisa wata oo weliba halis diiniyan ah ee bal muuqaalkan ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan uga digayaa ummadda muslimiinta ah ama ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan waxaan ku haynaa baati ay ku qoran tahay aayado Qur'aan oo sidii rabo loo isticmaalo. Aayaddaas Qur'aanka wax waaye: laa yamasuhu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qof daahira mooyaane qof kale ma taabto kitaabka Qur'aanka waaye macnaheedu. Waa tanaa, waxay ku qoran tahay baatigaanay ku qoran tahay laa yamasuhu, halkaas kasoo bilow, laa yamasuhu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waxaan ummadda muslimiintaan ogeysiineynaa inay iska fiiriyaan dharka ay soo gadanayaan oo ay huwanayaan oo ay musqulaha kala gelayaan.
Aayadahan Qur-aanka Kariimka waxay sheegayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka in uusan taaban karin qof aan daahir ahayn. Haddana waxaa lagu soo dul qoray dhar ganacsi loo keenay oo musqul lala gelayo oo gabadhu ayadoo xaalad ku jirto ay xiranayso. Waa baatiga dumarka. Ganacsatadii sidii ay noo wadeen waxay noo keeneen inay aayad Qur-aan ah noogu soo sharaxaan baati oo musqusha lala gelayo oo gabadhu ayadoo xaalad ku jirta ay xiranayso oo ayadoo ninkeeda la jiifanayso ay xiranayso. Ya ilan daahirka way ka tegaysaa markaase ayay noo keeneen maanta. Waxaan rabaa inaan digniin ka bixiyo oo aan dul istaago haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Ganacsatadana xoogaa karbaash ayaan ku dhifan doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybtii hore ayaan u laabanayaa. LGBT Somali Mission Soomaaliya ma laga furay xarun kaniismanku ay isugu tagaan, raggana dumar loogu bedelo, dumarkana rag loogu bedelo, mise magaca iyo sumcadda iyo sharafka caasimadda ayaa lagu dilaya? Intaana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaggan, balaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, wiil la yidhaahdo Boondhariga Caashiq ah ayaa waxa uu soo qaatay magaalada Muqdisho in laga furay xarun raggana dumar loogu bedelo, dumarkana rag loogu bedelo, oo kaniismiinka ay isugu tagaan ragga iyo dumarka isbedelaya, oo la yidhaahdo LGBT Mission Soomaaliya, taas oo wax diinteenna Islaamka gaf ku ah. Wuxuu dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horta marka ugu horreysa, kelmaddan la rabo in la faafiyo ee caasimadda qof walba ee dhaxalkeeda waayahay ou rabo inuu sumcaddeeda dilo, sharafkeeda ou baabi'iyo, ayaan dilayaa maanta. Xalane dad ayaa degan horta marka koowaad, laakiin iskama degana ee waa awood meesha lagu og yahay. Wax diinta Islaamka ka baxsan oo ayaga dhaqankooda aan ahayn meeshaa kuma qaban karaan. Dhallinyaro Soomaaliyeedna halkaas xarun ugama samayn karaan. Ayagu waxay rabaan ha isku sameeyaan. Ayagu awalba diin ma lahayn oo waa lagu og yahay. Ayagu waxay rabaan ha isku sameeyaan. Ayagu meeshay rabaan awalba waxay rabaan ku samaynayeen. Laakiin ma dhici doonto, mana dhicin in Xalane laga furo xarun dadka Soomaaliyeed lagu dhaqan bedelo. Diinteenna iyo dastuurkeenna labadabana kuma taallo. Laakiin qofkii raba inuu Muqdisho sumcad dilo, Muqdisho dad difaacda oo dul jooga ayay leedahay. Taa markii aan ka tago, cayda madaxweynaha ayaan dul tegayaa. Nin xalaal ku dhashay ee xalaal ah saddex ma caayo. Sidaa aawadeed, saddex nin xalaal ku dhashay bataatanba ma aflagaadeeyo. Kow, qof diin ku dhashay oo Muslim ah diintiisa ma aflagaadeeyo mana caayo, waayo diintiisu waxa ay tahay ayuu yaqaanaa, gafka uu galayo ayuu yaqaanaa, waxa diinta uu uga baxayo ayuu yaqaanaa. Inaad diintaada cayso, inaad Allah subxaanahu wa tacaala u gafto, inaad rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam aad u gaftana, waayo wax ugu horreeya ee diinta looga baxo. Sidoo kaleetooda, nambarka labaad, nin xalaal ah oo xalaal ku dhashay saldanadiisa ma caayo mana aflagaadeeyo, waayo wax ou yahay ayuu og yahay. Waa qof wax garto, diin ku dhasho, xalaal ah. Kan saddexaad, qof xalaal ku dhashay oo xalaal ah owlal amarkiisa, matalan haddii markaa uu rasuul jiro sala Allahu alayh wasalam oo uu hogaaminayo, nebi hogaaminayo ou jiro sala Allahu alayh wasalam, ama uu boqor jiro ama uu madaxweyne jiro, owlal amarkiisa qof diin ku dhashay ma caayo, ma aflagaadeeyo. Laakiin dhaliil waa qabi karaa qofkan siisa, dhaliil waa qabi karaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay hadallada qaar ha laga fiirsado. Halka ayaan uga tegayaa qodobkaas. Waxaan u gudbayaa qodob halis ah oo diiniyan halis ah. Halkaa sida aad ka aragtaan waxaa taallo maro baati ah, aayado Qur'aan ah ay dusha uga qoran yihiin, ku xardhan yihiin, weliba xariir ahaan ayaa loogu soo qoray. Ganacsato ayaa dalka keentay. Weliba aayadihii sheegayey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah qof aan daahir ahayn oo aan weyse qabin inuusan qaba karin, qaadina karina. Waxaan ognahay kitaabka sidiisa qof aan daahir ahayn mana qaban karo, mana qaadi karo.
Haddana aayadihii sheegaya ayay mara noogu soo xardheen, asay noo soo iibgeeyeen, kuwaas oo weliba dhar dumar ah oo gabadhu ayadoo xayl qabto ay xiran karto, ay suuliga la gelayso, ayadoo ninkeeda la jiifto ay xiranayso. Ya hadda ka hor waxaan arkay kabo barta dhulka loo dhigaayo bismillaahi iyo Allah iyo ay uga qoran tahay. Waxaasoo dhanna waa ganacsi. Soomaaliyey, meel kasta ayaa la iska soo weeraray ee indhihiinna kala fura, kor fiiriya. Dharkaa ganacsatadii keentayna ha la soo qabto. Dhar kastaba shirkadda iskale waa la yaqaanaahe, wadaadkaa loo tago, dukaankii dharkaa laga soo gaday ha la tago, halkau ka soo jamilaystay asaa sheegaya shirkadda ka soo qaaday, hana la soo xiro ganacsatada dharkaa keentay. Intaas ayaan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii shaargareeya, leeku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.